Waryaalahe, walla waxaa reer Somaliland waxay ku mahmahaan: af noolla wuu hadlaa, ayna wuu ciyaa. Waa ninkii Farmaajo mahmaahdaasi: af noolla wuu hadlaa, ayna wuu ciyaa. Salaamu calaykum reer Somaliland. Horta calankana waa muqadis. Doqonka xun marka halkan ka tirinaya le Somaliland baa cunto caynkan cunay caynkan ayuu run mooday da dagaalkeena inaan rurta isu sheegnaan aqoon walla weytiigu been iyo balaaya iskula mashquulaan moogtaa. Laakiin inagu realitiga ayaynu ka hadalnaa wixii runta ayagu, laakiin been iyo balaayo ayay isku hasaawiyaan. Waxaynu uga hadhnay baynu qabnaa. War doog aygu wuxuu yidhi maqliseen Somaliland Berberay karaysatay. Horta Hargeysa ma iman karaa? Berbere ma iman karaa? Caynaba ma iman karaa? Wax kale iska daayo, waa Laaskore ma iman karaa ninkaasi? Waa maya. Alla iska hadlow inay garabay tiraada naagta jirtay. Bal waxaan xoolaha ee adeerkiisa oo kale Afweyne, yaa odayga xumaay Afweyne ee uraayey iyo isagoo isla buugaagtana waxaa usoo qoray ninka la yidhaahdo ee xumaaya naxasuuqa ee la yidhaahdo Morgan ayaa bugaagtana usoo qora, Moge oo Morgan la yidhaahdo. Alla wuxuu xawayaasana oo doqonsana oo helikaabsana badalaanu shaqo ku lahayn oo calan gooniya leh oo shalayna ku darsatay, maantana ka goosatay, oo calankeeda saa u bagaacanayo, oo dhulkeeda karaysatay, oo dekedeeda karaysatay, ee militariyadeeda karaysatay. Horta marka horeyso annaga federaalka nagu sheegay, managa federaal ah? Anigu dowlad gooni aanu ha u sheega federaalka caalamada faraha badan ee sood Soomaaliya. Annaga yaanu noo sheegin ayga aygu dhalay. Anigu muqadis baanu, Somaliland baanu nahay. Hadduu dagaal rabana welcome. Adeerkiisoo faanfaanayo oo babababa'da le baanu ka takhalusna, oo Mareexaanku oo dhan baanu ka takhalusnay, oo waxaanu ka takhalusnay dowladdii Siyaad Barre Afweyne ayaanu ka takhalusnay. Hadduu dagaal dooyana daa hadda markaan electionka dhammaysano, hadda waanu kaa lacag badannahay, waanu kaa u badannahay. Hubka 100-ka qofaad militariga u samaysida, hubkaad urursanaysidna waanu ku ognahay. Waxaad u urursanaysaa Somaliland. Waxaan rabaa mar waanu isgallay, mar labaadna aynu isgallo, oon dowladdeedana u sheegaya Somaliland inay ka baxaan military sameeyaan, oo aynu qabiilka joojino reer Somalilandow, oo aynu dagaal galno. Dagaal baa caafimaadkeenana ku jiraa. Adduweynuna inayna arogaada inaynu mar labaad dagaalanay, wixii ku dhimanaya innaga haynaga dhintaan. Waynu tarmaynaa. 15 jirkeenaa dhalaya, wax 14 jirkeenaa dhalaya, way tarmaynaa haddana. Don't worry, waxay naga dhintaa Ilaahay, annaguna waa nimahaynaayo militariga raashinka u karinaynaa. Soo namu dayn waayin eyga eygu dhala. Waleecaa waxaan ku qoslaya Cabdiweli Caligaasiyo nimankii haystay Jubbada iyo gebigiisa way ku qosleen. Sababta waxay arkeen baan ahayn taan ahayn, isaga iyo ka ku-xigeenkiisuba ay soo jiibinayeen, gebigooda waa lagu qoslay. Somaliland waxa weeye arrintoodan dabagaleen. Waar waa kuwii safaarada ay kaa qaateen Imaaraatiga ay ku yidhaahdeen Berbere ma tegi kartaa? Tiri maya. De maxaad ka xukuntaa markaa? Haye, maad xukuntaa markaa? Miyaad gurigeedi tegi karin, oo aad Hargeysa tegi karin, oo aad Berbere tegi karin, oo diyaaradaadu aanay soo fadhiisan karin, oo annagu taayada soo fadhiisan karin? War diyaarada gooni aan leenahay xitaa uma baahni sood Soomaaliya. Taba naagta xune halkan ka hadlaysa leh dhaawac baa noqdo, Hargeysa laygu daweyn waaya. Hargeysa baada iskale, maxaa lagugu daweynayaa? Hargeysa anaga iskale dee, laguguma daweynayo. Aabaha iyo qadaad weyntaa tahayba wase anaa ku nidhi kasoo qaxbur waddankaaga oo Hargeysa kaale. War wax allaale wixii dowladda baa noo kadaya, wax allaale wixii reexa marana waa in dalka laga masaafuriya. Wixii sood Soomaaliya u dhashay, war isku nasab manihin oo isku diin manihin oo isku malad manihin, waa in dalka laga masaafuriya. Oromada iyaga marka tahay, Oromada inoo daaya. Hay, Oromada waa walaalihiin oo Itoobiyaanku waa walaalihiin, laakiin of course naya waa lagaaga qaadaya naya sariirta Itoobiyaanka. Adu maxaa tahay Itoobiyaanka annaga naxigey? Who you think you are? Accident baan galayo, Hargeysaan tegayo. Dabeetna markaan Hargeysa tegay ayay maaragtay gaari la qalimayo, diyaar waxaa laga kiciyay sariirtii baa laga kiciyay naag Itoobiyana. Of course waa lagaaga kicinaya. Who you think you are?
Diyaaradiina lagu rushay meelan ilownaad moodeen, xasuuqi meelan ilownaad moodeen. No, ma layni dawaynayo, ha ku soo tahanbaabina. Marka Hawiyaha la gumaystay ee la bakti wasay, Farmaajo ha bakti wase e ba Somaliland miyuu maanta ka hadlay? I feel sorry for you, Farmaajo. Farmaajo miyuu habse Farmaajo wixiisu? I feel sorry for you. Inaad maalkooda cunteen oo dhulkooda ka xadeen oo dhulkooda burburiseen. War calankaygu waa kaas, Farmaajo. Maxaad ka hadli kartaa? Kaasaa taagan ilaa iyo Laasqoray taagane, ilaa iyo Buuhoodle taagane. Maxaad ka hadli? Eyo iyadu dhasha ee xenikaabka ee khaniiskaa weliba maxaad ka hadli? Eeyahow, naagiyo naagu dhalay, maxaad ka hadli Farmaajow? Berbere madax xukuma Berbere waxaanu soo dejinaynaa milatarigan, milatariye kale maadaa xukuma? Ma dhulkaagiiba maadaa iskale? Waddankaagan xitaa bad lahayn, qoraxdiina disho tiibaad qaadsiday. Ogaadee maxaan leeyahay Mareexaano haye aagado tiiba baa idin qaada, bad ma lihidin oo wax ma lihidin. Markaasaad Hawiyaan waddankooda ku gumaysanaysaad leedahay walaalnimay naga dhexeeya. Intaad muxuuna maansuuqana u keentay oo idinku qabriga isla cabi jirteen. Waa ruux ma kuu sheegaa? Ka leeleeda baan kuuri, ka leeleeda baan kuuri, hagaraadanka wabile jiray. War calankana iska leh Somaliland waa muqadas. Kii buluug ahaana toilet paper baanu ka dhignay, toilet paper. Markaasaad Somaliland ka sheegaysaa musqusha maaragtay ee layskaga masaxaa, ka dhulka lagu tirtiraa, ka buluuga ah. Nacdal baa adiga aabbahaaba ku taale, eyo eygu dhal ee gaalka ahi, khaniis yahow. Waar ha ka hadlin dhulkayga. Waan ogahay inaad tirin dagaalkii la dagaalamay raggii militarigii Siyaad Barre ay tilaayeen, ayay soo faqaan oo lafay maalin walba soo faqaan waa kuwii Siyaad Barre. Inaad tiri waa ku maqal, Farmaajo, inaad tiri waa lagu og yahay oo aad ummadda ugu sheekaysay, yaa aad ugu sheekaysay raggani maalin walba ciidda laga soo fuqaya, hadda waa dadkayagii. Inaad tiri waa faqashtii, waa Siyaad Barre shaqaa militarigiisa, inaad tiri waa lagu og yahay. Militarigii waa baqday oo reexamarka wax ka fulaysan adduunyada ma jirto. Alla dhulka, war dhulka anigu malihi kasoo ka hore Somaliland maaha. Ninkii dhoof ka yimi geeradu dhibaysaa. Alla dadkii dhoof ku yimi geeridu waa dhigtay. Dhegta dhiigga waa ti layni dhigay, dhegta dhiigga waa ti layni dhigay. Alla maxaa samaysanaad kala yaacdeen? Hooyay hoostay geli, hooyay hoostay geli, carara carara, halkan u yaaca. Alla maxaa saa layni gal gaasnimaalayna qarxiyey. Wuf, dhulka soo anigu malihi, kasoo kow Somaliland ma laha. Ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa. Waktigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa. Walla waqti dhegta dhiga layni daray sood Soomaaliya. Allah ilaa maqsaduna ka hadlaysa maanta Somaliland oo aad leedahay federal weeyaan. Federal baanu noqonaynaa miyaa tidhi? Habeenna noqon mayno federal. Aabbahayaaan federal lahayn oo annagaan federal lahayn oo mani federal oo meel nagama soo gasho federal. Telefoonka wuxuu yahay hagaaji eyga caaye waryaaye. Federal saddex cusbaan kala dhicin baana annaga xildhibaan noogama soo dooro oo meelo madaxweynaha ku tuuro. Talabaad maxaad Soomaaliya ka hadlaysaa? Etoobiyaankiini baa gabdhiina fuula, kuwii Keniyaatigii baa gabdhiina fuula, Keniyaatigii baa ku haysta. Madaxweynayaasheeda aniga free bay ku socdaan, xusbiyadayda free bay ku socdaan, cidima ilaaliso. Nabad qarxis nagama dhaco, laba qarxis baa tahay. Marka Somaliland aad Somaliland leedahay waa federal, adoo laba qarxisa yaa oo ay kulaaliyaan Afrikaankii, oo ay kulaaliyaan Itoobiyaankii, oo aad meel u bixi karin, oo aad baqanaysa habeen maalin lagu qarxiya. Ilaahina waxaa kaaga baryay habeen dambaa lagu qarxiya, habeen ku xigaa lagu qarxiya, kasoo xigaa lagu qarxiyo. We don't care. Haween waa inay ku qarxiyaan ilaa yaa dhulka iskale adu maliide. Nacdal ba adiga aabahaba ku taale. Hawiya dhulka iskale, maala iskale, ay Hawiya iskale, Xamar Hawiyaa leh. Waddankan adu ka timi gadaa la yidhaahdaa tiibeeda inay ku badatay oo qoraxda halkan Ilaahay kugu soo jeejiyey oo roob kuma da'o oo bad ma lihid. Mareexaanku meeshay degaan waa meel quruntay, samayd garan, laakiin ragga meeshoodana way degayaan. Hawiyena wuu ka argoosanaya. Ogow, adeerkaa wuxuu ku sameeyey Hawiye waa kii toogtoogtay xitaa raggii masaajidada ku jiray, waa kii Siyaad Baray Hawiye markuu sii socdo u sii socdo lasii waday, yaa waa kii Hawiye saa dhulka u dhigay odayaashoodii waaweynaa xitaa.
Markaase kii bay doorteen maanta, kii bay doorteen madaxweyne ka dhigteen. We don't care. Somaliland baa inaga la yidhahdaa. Futada weliba idinka wasa Hawiyow, ninkeeda Farmaajo futada idinka wasa weliba. Idinkaa u dhiibtay dhulkiinii iyo idinkaa doortay. Waana la sirxay, yaa ku sirxay, adaa doortay. Wala maanta waynay dhamaatay Hawiyo, absolutely. Aniguna dagaalkaanu gelaynaa maanta, hub baanu leenahay oo hubabka waaweyn baanu haysanaa oo Ilaahay baan ku dhaartay xabarta aad aragtay maalin baan sidaa daqiiqaha kaga dhigi karnaa, waananu kaga dhigaynaa suuno leera. Adduunka dagaalka adduunkana waanu rabnaa inaanu qaadno. Habbi wallahi madaxdeeda ila soo hadlayo, dagaalka diyaar baa loo yahay. Muuse Bixi weliba maba gabada ninkaas waa ninka qabsanaya dalka. Adigoo dad Ciro ku kalsoon tahay ood Ciro daraadda u leedahay maanta Soomaaliya waa federal, ninka meesha qabsanaya mataqaanaa? Waxa leedaa, maxay tahay ninka meesha qabsanaya mataqaanaa? Waa nin usoo dhintay calanka, Muuse Biixi Cabdi. Ood ka oydid Farmaajo ood ka ilmaysid ayaa qabsanaya. Kaad lacagta usoo dirsaa wadanimo qabsanayo, Muuse Cabdi baa qabsanaya, Muusa qabsanaya. Muusena waa ninkan ogaynu xabadda qaadanayo. Cid kalena maanta ma dooranayna haddaanu Somaliland, maadaama federalba sheegtay. Waxaanu dooranayna Muuse Cabdi, Muuse Cabdi aanu dooranayna. Haye, Muusaan dooranayna maanta. Muuse soo baxaya, Muuse kula faraanqaynaya, Muuse diintaada kula dhigaya meel iyo waxaad jeceshahayba. Yaa Muuse ayaa kuu soo baxaya. Maxaad samayna maanta Farmaajo? Xusbiga Muuse Kulmiyaa soo baxaya, soomaad garan. Ballana waxaa lagaga qaaday Muuse Cabdi markuu soo baxana waa raggii waddanka xaroostay, Cali Maxamed Kaahin iyo Dhaga Weyne iyo waa raggii eryaday ninka la yidhahdo Moorgana dabada ku haysatid maanta. Moorgan waa raggii eryaday ee dhulka dhegta dhiigga u daray adeerka. Waa raggii dhegta dhiigga u daray adeerka Farmaajow. Raggani Muuse Cabdi waa raggii dhiigga dhegta dhiigga u daray adeerka ee adeerkaa cararay ee ku dhintay. Maxaa ku dhintay adeerkaa? Ghana, Nigeria. Disgusting your uncle, disgusting afweyne Nigeria oradka u gal, samaad garan. Waa kii cararay adeerkaa, adiguna waad carari doontaaye. Ha filan waayin, ha filan waayin baa kuuli naayunaagu dhalay. Somaliland waa muqadis. Muuse Biixi Cabdi baa haysanayaba dalka Somaliland. Muuse Cabdi, Muuse Bixi, Muuse Bixi, Muuse Bixi, Muuse Bixi oon ku wardino sida Qur-aanka loogu wardiyo ayaa qaadanayana. Haddaad Cira adigoo iska ogtay lacagtaada usoo dhigtid halkan, maaragtay halkan yaa waa lagu fahmay. Muuse Cabdi weye, Muuse Biixi Cabdi ayaa qaadanaya. Muuse Cabdi Bixi, Muuse Biixi Cabdi ayaa usoo dhintay oyna Kahayn baa usoo dhintay oo raggii usoo dhintay baa loo dhiibayaa. Awood inuu Ciro qabsanayo, ninka lama qabsanayo isaga ku ahay. Kuwaasaana jawaabadaada ku siin doona. Ha sugi la-aani Muuse, ha ka sugi la-aani jawaabtaada inuu ku siiyaan. Ha u fadhiy, ha sugi la-aan, ha sugi la-aan. Waa dhaqso, waa ayaan dhow, ayaan dhowe. Kuwaad lacagta usoo dirtida wadani nama qabsanayaan annaga. Aad usoo dhigtid Turkishka iyo Gadar iyo aad lacagta usoo dhigtid, annaga nama qabsanayaan. Muuse Cabdi baa na qabsanaya. Muuse Biixi Cabdi oo dhulka u dhinto lexjecel ka hayso ayaa qabsanaya. Eeyo eygu dhalay, soomaad garan. Ragga iyagaan kugu simaynaa. Sug, car car car, kaalay Burciya Hargeysa, car kaalay, car adaa ninahe. Markaa lee federal weeyaan horta bayma kartaa. Carabtii baa kula yaabtayba xitaa bayma kartaa horta. Naag iyo naagu dhala yaa kan wey naagtana ka dhaqreele. Somaliland baa sanadiisii wada Etoobiya siisay. Marka hore yaa kuli kaalay dalkayga, yaa ku fasaxay. Dowladda sharafta le Somaliland waxaan ka codsanayaa waxaa laala wixii sood Soomaaliya laga masaafuriyo, xuduudana la xidho. Wasalaamu calaykum, bye bye.